Nin Soomaaliyeed baa nin gaari uu watay dabada qabsaday, dabeetana wuu ka dhacay, waxbaa ku dhacay. Reerihii baa isu yimi, waxa la yidhi nin baa dee wax yeesheeye, naga garbax. Wuxuu yidhi, niman yahow, sharcigaan ogolay, sharciga islaamkii wuxuu idin siiyaan ogolay. Reerkii way yara faqfaqeeno, waxay is idhaahdeen, waaraba sharcigaa waxba ku weydaa. Dabeetana waxay idhahdeen, war anagu sharcigaas iskay jooge, dee dadku xeer buu lahaa, waxbaa lagu dhaqmi jiro, sibaa reeruhu wax u kala qaadan jireenoo dee gaadi laga dhacaa maanta inoogumay horreynin, intaasoo gaado horebaa wax lagu soo noqdo, wakaase dee odayaalaan u saaraa kala garbaxno. Ninkii wuxuu yidhi, war anigu shareecadaan ogolay, sharci islaam wuxuu idin siiyaa baan idin ogolahay. Qoladii kalena waa iska soo taagta, waxay istiraadeen armaa meesha waxba ka weydaan, kiyaa ku dhaqmi jirteena reeru wax ku kala qaadan jireen alla maro. War miyaad diideen buu yidhi, imiko shareecad diide ma ogolin baa la yidhaha, sidaa kale wax ku kala qaadanaynaa. Haddaad diideen, tii kale aad doonaysaan taga. Odayaal baa halka loo saaro, dee waxa la yidhi xeerkii inoogu dambeeyey gaadhigii beheblaaye markii ninkaasi uu ka dhacay intaasaynu kala qaadanay, kaasaasaa la yidhi wakaa. Wixii baa la akhriyey, dabeetana xoolaa la yidhi soo bixi, waa ninkii intaasoo nabar buu qabaa, dee nabaradii waa in loo xaqaa. Okay, saasaa garateen, ha soo xaqda buu yidhi nabarrada. Waxay idhahdeen waa qoomee, dee wadaad inoogu yaro qoomaha eega. Waa suga buu yidhi. Wadaad iyo sharcigii waa idinkii diiday, kaa isula iman maynee, soo xaqda. Soomaaliya wax kaloo wax xaqadaa yaalla. Nabar markay noqoto dee wadaadunbaa loo yeedhaayo uu kitaabka u eego, qoonta qiyaasa. Reerkii jiq buu isku noqday. Ninkanina wuxuu leeyahay ama markii hore shareeca aqbala, sharci wuxuu ina kala siiyo ayaan ogolay, diide. Haddaad diideen dee hay odhanina iminka wadaad u yeedhayo sharciye, waa diideene, waxa wax ku xaqanaysaan ku xaqano, wax kaloo wax lagu xaqaana ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa mahmaa la soo werwareego, haddana wuxuu qadiyadu fadhidaa uun lama hayo wax kale oo mujtamaca kani uu ku kala baxo. Bulshadu waxay aaminsantahay haddii lagu xukumo shariica dad ka daacadina ay ku xukumaan oo ay ka dhab tahay shareecadaasi la fuliyo, walow yay yeelanin khibro idaari iyo kane, waxayna ugu filan wixii ay xaqiijiyeen maxaakimta islaamiga ahi. Oo aan oran karno runtii tajribo ilaa xaddin ma guulaysatay bay ahayd, laakiin wadcigu maanta halka arkaysaan buu marayaa. Fama alxal? Muxuu yahay aamaasha mujtamaca kani uu rajaynayo? Maxay tahay waxyaabaha laynooga baahan yahay inaynu samayno amase yeelno? Waxaan isku dayayaa markaas inaan waxoogaa tilmaamo. Waxaynu u baahanay kow inaynan quusanin. Nolosha lagama quusto, muxaawalaadku inaanay istaagin, wanaag in la raadiya inay laabud noqoto. Laba, waxaan ka hadlayaa inugu adkaynaya inaynu mabaadi'da islaamiga ku sugnaanno mahma kaanat iduruuf, si kastoo dhibtu u badato, mashaakilku u bato, si kastoo caalamkoo dhammi uga soo hor jeesto, haddana waa caqiide iyo diin iyo mabdaya Ilaahay soo dejiyey inaan ku dheganaanno oo naftu inagaga baxdo. Saddex, waxaan tilmaamayaa noloshu waa halgan. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhib iyo mashaqo iyo mushkilad baa imanaysa, in la sabro oo la adkaysto oo la dulqaato. Waan lagu talagelin in xalwad laysku siinayo meeshe, in dhiig iyo dhibiba ka iman karto qofku inuu isku dayo mushkilaadka inuu u sabro. Afar, waxaan isku dayayaa inaynu eegno arrintaa xusnu dhanni billaah aw thiqati billaah, Ilaahay inaynu kalsooni ku qabno, oo mahmaa gaal isu tago ama colaad la abuuro ama cidi isu tagto, Ilaahay haddaad kalsooni ku qabto inaan lagaa guulaysanaynin. Raabican, waxaan isku dayayaa inaynu eegno taariikhda bini'aadamkii soo jireenkaa inaynu ka faa'iidaysanno. Waa la jabi jiray, innaga maaha kuwa ugu horreeya jabay. Dowladaha baabi'i jiray, maaha teenna tii ugu horraysay baabaaday. Umam baa la layn jiray, banihin kuwa ugu horreeye la laayey. Taariikhda inaan dib u milicsanno oo eegno si aynu ugaga faa'iidaysanno nolosheenna soo socota, gaar ahaan taariikhdii islaamiga ahayd. Shan amase lix, alcamal da'uub, shaqo joogta ah inaan la nimaadno oo ah in wax la qabto. Qadaayakaasi waxaan u arkayaa inay yihiin aamaasheennu waxay ku salaysantahay. Wakhtiga hazaa'imtu dhacdo, Ee dadku ay jabaan ama dhibtu qabsato ama mashaakilaadku qabsado, oohinta iyo baroortu wax ma tarto, iyo waxan baa dhacay iyo waxan baa xumaaday iyo kan baa xumaaday. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ayaa la jebiyey dagaal dagaalada ka mid ah, iyagoo dagaalkaa kii ka horreeyey jawlo fudud ay ahayd oo markiiba ay cagta mariyeen. Beder iyagoo yar oo tiro yar oo wax badan ahayn oo gaaloo dhan isu urursatay oo caynka ayaa Ilaahay nasri degdega siiyo, markiiba cagtay mariyeen, iyagoo iska rumaysanba ragga badhay filayin mala haddaa gaalo isku soo baxdaan ba cagtaa marin doontaan, ayaa kii labaad la galay. Intii hore way guulaysteen, laakiin waxay u muuqatay in iyaga la jebiyey
oo 70 raggoodii ugu waaweynaaya la dilay. Waa dagaalkii Uxud. Uxud waxaa dhacay dadkii munaafiqiintii inay iskaba noqdeen. 1000 buu ciidanku hayo, 300 oo munaafiqiintii inay ka go'een, in laba daa'ifo oo qabaa'ilka ka midii hadalkii iyo wixii la shaki geliyey. Wain taa'ifataani min yani walaqad hama taa'ifa. Ilaahay wuxuu Qur'aan ku tilmaamayaa koox dadka ka mid inay ku hamiday inay dagaalkaba ka insixaabto, ka baxdo. Waxaa kaloo muuqatay in dagaalkii qayba ka mida ay ku jabeen oo 70 raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay ama dagaalyanadoodii rasmiga ahaa ee Xamza uu ka mid yahay lagu dilay. Waxaa ka muuqatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la garaacay,
ilka laga jejebiyey, koofiyaddii madaxa ka gashay, nabarro halisi ku dhaceen, salaaddii uu fadhiga ku tukaday oo uu kici kari waayey, buurtii yarayda markii dambe ay u baxayeen uu fuuliba kari waayey oo loo fadhiisto.
Bale waxay gaadhay xad dabeetana dhawaqu uu yeedho
la yidhaahdo nebigiiba waa la dilay. Bal waxaad qiyaastaa ciidan dagaal galayo, raggii waaweynaana la laayay, marka dambena la yidhi nebigiinni iyo rasuulkiinniiba la dili. Yani haziime ka weyni ma jirto markaa, yani niyad jab ka weyni waa xarbi nafsiya. Nin markana laga gacan sarreeyo, dhib badani soo gaadhay, haddana warku uu yimi odhanaya adiga waxaa laga yaabaa ciidan haddaad ku jirto oo dagaalamaysaan oo meel joogtaan oo inta laydin laayo marka dambe la yidhaahdo madaxdiinniina waaba la qabqabtay ama waa la laayey, madaxdii ciidanka wadatayba gebigoodba waa la laayay la yidhaahdo, dee ciidankaasi wuu jabaa, waanu baaba'aa.
Halkan waxay maraysaa saxaabadii oo la leeyay maaha madaxdii iyo waxa weeya waa nebigii, nebigiinni iyo rasuulkiinniina la dili. Dabeetana haziime nafsiya dadkii ku dhacday. Qaar cararkii Madiinay galeen. Uxud intay ka yaaceen bay orod ku galeen maxay?
Madiina. Qaar way iska fadhfadhiisteen, dagaalkiiba way iska daayeen, meelahaas iska fadhiisteen.
Sacad ibn Rabi saxaabigii waa kii soo marayay iyadoo Cumar iyo koox meel iska fadhfadhida. Markaasuu yidhi, "War maxaa meesha ka qabanaysaana?" Markaasay yidhahdeen, "Nebigii la dil." Oo nebigu wuxuu ku dhintay ma idima ku dhimataa, buu yidhi. Yani xad ay meel iska fadhiyaan oo dagaalami kari waayaan, xad badhiyaaco, xad yani ciidankii wuxuu noqday iyo mujtamacii waa kala lumay. Wadciga caynkaas iyabaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyey subxaana wa tacaala uu qadiyadda dan kaga warramayo.
Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afain maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum
waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu shaakiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul. War Nebi Maxamed miyuu yahay, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, rasuul hortii rasuul la tageen mooyaane? War haddii la dilo, haddii uu dhinto ama se la dilo, miyaad jabaysaan, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, mabaadi'diina waa ka foqaysaan.
Yani waxaa la tilmaamayaa qofka muslimkaahi haddii ciidankiisu u baaba'o, haddii madaxdiisa la laayo, haddii waddankiisu dumo, haddii dowladnimadiisa laga xoog bato, inaanu mabaadi'diisa ka fuqaynin.
Dowlad iyo meel ka sokaysa daaye, nebigaad rumaysantay haddii la dila, baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Nebi Muxamed oo aan nebigaad rumaysnaydeen hadduu dhinto ama se la dilo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inqalabtum calaa acqaabikum, ma gomadiinna ka laabmaysaa, ma dib baa u cararaysaan? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya.
Ciddii gomadiisa ka laabata baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay waxba dhibi maayo, waxba yeeli kari maayo. Wasayajzi illaahu ashaakiriin. Kuwase iyagu adkaysta ee dirire ee wax iska dhiciya, mabaadi'dooda ku dheganaada, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi waa u abaalgudayaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illaah kitaaban mu'ajala, waman yurid thawaaba addunya nu'tihi minha, waman yurid thawaaba alaakhirati nu'tihi minha, wasanajzi ashaakiriin.
Ilahi wuxuu leeyahay naf waliba waxay go'aysaa wakhtigeedii o ama nebi ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama nin weyn ha noqdo, ama madax ha noqdo, ama qaa'id ha noqdee. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala.
War naf walba kitaabkeedu markuu gaadhaa bay go'aysaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee ninkii adduun doonayowna waxbaanu kaa siin haddaanu doonno, ninkii aakhira doonayowna waanu ku siin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wasanajzi shaakiriin. Arrinku markaasi waxaa layna barayaa qofka mu'minkaahi inuu mabaadi'da ku dheganaado ee inaanu magacyo ku dheganaanin. Laa maxkamad islaamiya, walaa qaa'id muslima, walaa madaxtooye, walaa dowlad, walaa kan. Qofka mu'minkii wuxuu ku dhegan yahay mabda'aas. Mabda'aas intuu hirgelayana girgir ku haystaa. Dadkuna waa geeriyoonayaan, nin sare iyo nin hooseba. Nebiyaa la laayey, nebiyo ayaa la laayay. Idan waxaa layna barayaa inaynan hazaa'imta aqbalin, inaynan isdhiibin, inaynan quusanin, xataa nebigu hadduu dhinto.
Dhul lagaa qaado iyo meel lagaa qabsado iyo taadaa, xataa haddii nebigaad rumaysan tahay uu dhinto amase la dilo, inaanu qofka muslimkii isdhiibin.